Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye Maxamed, gudoomiyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta uu magacaabay gobolka Gabiley, ayaa la hadlay Saab TV. Waxauu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey magacaabistiisa. Sidoo kale Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Marka hore aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee xilkan iyo eegmaday. Xilkuna waa culays, waa miisaan aad iyo aad iyo aad u culus. Waxaa le Ilaahay ugu asturo ummadda shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga Gabiiley. Waan halkaa hambalyo uga soo diray. Inta waxaan leeyahay iigu duceeya in Ilaahay xilkan ugu asturo iyo shacabka gobolka Togdheer dhammaantoodba. Shacabka Gabiiley waxaan leeyahay, inkastoo aanay fiicnayn inaan ka hor dhaco oo ay tahay dee magacaabis oo ay ku fiican tahay in dee goobta ay tahay ama maamuuska ku qurux badan yahay inaan ka hadlo ay tahay goobta dee lay magacaabay. Waxaan leeyahay shacbiga Gabiiley aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Saasaan leeyahay shacbiga Gabiiley. Xilku dee maalinba nin baa haya, waxaana fiican tahay marka aad xilka la wareegto, maadaama imka magacaabista tahay inaad xil la wareegin ma qurux badnaa kelmadaha qaar inay kaa tagaan. Waxay qurux badan tahay inaad markaad xafiiska fadhiisato ee shaqadii madaxweynuhu ku yigmaday aad qabato, markaas ayay ku habboon tahay sida aad hadalkaaga iyo kelmadaha kaa baxaya aad aad iyo aad uga dareen celiso. Ayuun baan ka dareen celinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye Maxamed ayaa in ka badan 16 sano ka soo shaqeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxa uu markii dambe ku soo biiray siyaasadda Somaliland oo muddo dhowr iyo toban sano ku jiray. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.